Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa shaaciyey inay xukuumaddiisu diyaar u tahay inay heshiis la gasho ururka hubaysan ee Daalibaan, kaasi oo dowladda dagaal kula jiray tan iyo sannadkii 2001-dii. Ururka Daalibaan ayaa iyaguna dhankooga waxay ogolaadeen inay heshiis la galaan dowladda, waxaanay labada dhinac ku heshiiyeen in la gaadho xabad joojin 3 cishaa. Heshiiska ay gaadheen labada dhinac ayaa waxa uu keenay dhacdooyin cajiiba, kuwaasi oo soo jiitay indhaha bulshada caalamka iyo kuwa Afghanistanba iyo weliba warbaahinta dunida. Caasimadda dalka Afghanistan ee Kaabul ayaa lagu arkayay ciidamada ururka Daalibaan iyo kuwa dowladda Afghanistan oo isugu hambalyeynaya munaasabadda Ciidalfidriga awgeed. Ciidamada ayaa si wada jir ah u wada sugayay amniga caasimadda. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Afghanistan ayaa gudaha caasimadda kula kulmay qayb ka tirsan ciidamada ururka Daalibaan. Wadajirka ay muujiyeen dowladda Afghanistan iyo ururka Daalibaan ayaa imaanaya xilli ay qaraxyo ka dhaceen magaalooyin ku yaala dhanka bari ee dalkaasi. Qaraxyadaasi ayaa lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen ciidamada ururka Daalibaan iyo shacab aad u fara badan, waxaana ku dhintay dad gaadhaya 20 qof, kuwaasoo isugu jira dad shacaba iyo xubno ka tirsan ciidanka Daalibaan. Madaxweynaha dalka Afghanistan ayaa waxa uu doonayaa inuu xarakada ururka Daalibaan la gaadho heshiis nabadeed oo daa'ima. Heshiiskaasi ayaa la sheegay in ay socdaan wadahadalladiisu, inkastoo ururka Daalibaan ay beenisay inay jiraan wadahadallo qarsoodiya oo ay kula jiraan dowladda dalka Afghanistan.